Aqoon isweydaarsigan oo lagu baranayay dabagalka iyo la socodka xogaha khawaarijta, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen 20 howlwadeen oo ka kala socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, booliiska iyo ciidanka xoogga dalka, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu soconayay muddo 3 cisho ah, waxaana ka qaybgalayaasha ay ku baranayeen qaabka loola socdo islamarkaana loo dabagalo xogaha khawaarijta ay ku baahiyaan warbaahintooda si looga baajiyo dhibaateynta shacabka. Hani Xuseen Cali oo ku hadlaysay afka ka qaybgalayaasha tababarka ayaa ka mahadcelisay aqoon isweydaarsigan, waxaana ay ka warbixisay waxyaabaha muhiimka ah oo ay ku barteen.
Meeshaan waxaan ka baranay wax aada u qiimo badanay ahaayeen. Nafteeda iyo naftiina waxaa ku dardaarmayaa sidii aan quruxda badnayd aan meeshaan discussionka quruxda badan aan ku wada qaadano, inaan nafteena iyo tan dadkeennaba aan ku dabaqno, dee xarumaheena aan kula laabano iyo guryaheenii. Waxyaabaha qaar ay nala baranay safetygeena ahaana inaan sidoodii aan u qaadano. Waan mahadsantihi.
Agaasimaha shaqada iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Fartuun Axmed, ayaa ugu mahadcelisay howlwadanadii ka faa'iidaystay tababarkan waqtiga ay bixiyeen iyo dadaalka xooggan oo ay la yimaadeen.
Bacdusalaam, ujeeddada tababarka wuxuu ahaa inaad baratiin inaad iska difaaci kartiin dhagarta midda qarsoon iyo midda muuqato. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa macallimiintiina wareysano wax yar ka hor intaanan idiin imaanin. Waxay noo sheegeen in sida ugu quruxda badnaa iyo sidii ugu qiimaha badnaa aad tababarka ugu qayb qaadateen, aadna mudantihiin in kuwo kaleeta aad ka qayb qaadatiin. Adinkoo matalaysiin wasaaradda iyo hay'adihii kale aa ka imaadeenba, tababarku wuxuu ahaa macnaheenii macno ka sarreeya u yeesheen. Waa idiin mahadcelinayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka waxyaabihii ay barteen inay ku dhaqmaan islamarkaana laga dareemo marka ay shaqada ku laabtaan.
Tababarkan oo ahaa sidii looga hortegi lahaa dhagaraha fikirka xagjirka ee khawaarijta iyo waxyaabaha ay sameeyaane beentaa, sidii narrative lagu beeniye loo sameyn lahaa iyo sidii qofka wax sameynaya laftigiisu uu safetygiisa ama ammaankiisa uga badbaadinayey, oo ah tababarada ugu badan ee wasaaraddu qabato maadaama lagula jiro dagaalkii khawaarijta lagula jiro. Waxaan filayaa macalimiintuna siday noo sheegeen inaad si fiican uga faa'iidaysateen, inaad samaysteen fariimo fara badan oo waxtar u leh la dagaalanka khawaarijta, inaad wax badan ka faa'iidaysateen, dadka kale ee aan tababarkan fursadda u helina aad wax uga faa'iideyn kartaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii aqoon-isweydaarsigan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha muhiimka ah muddadii 3da cisho ahayd uu socday tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen.
Magacayga waa Hodan Cali Maxamed. Saddexdii maalmood ee tababarkan noo socday wax badanaan ka faa'iidnay, sida aan ula soco lahayn warbaahinada Al-Shabaab xiriirka ay sameeyaan, sidoo kale badqabkeena markaa la soconeyna Al-Shabaab. Marka waa u mahad celineyna wasaaradda iyo hay-adda tababarkana siinaysa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Tababarkan saddexda maalmood inoo socday wuxuu ahaa tababar aada muhiim inoogu ahaa nafteenna iyo sidoo kaleba guud ahaan ee bulshadeenna, iyo qaabka ugu wanaagsan ee aan u ogaan lahayn dhagaraha kaga nooga imaanaya dhanka kooxda argagixisada, iyo inaan kor u qaadno sheekooyinka aan ka sameyneyno ee horumarka ah ee ay kooxda argagixisada ah ee marka loo eego ay magaalada dhibaatada ay ku hayaan aan kaga sameyneyno magaalada iyo guud ahaanba dalka, iyo sidoo kaleba inaan kor u qaadno wacyiga bulshada.
Tababarkan maanta loo soo gabagabeeyey howlwadeenno ka kala tirsan islamarkaana ka kala socda warfaafinta, booliiska iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa la filayaa in uu wax weyn uu kusoo kordhiyo dabagalka xogaha khawaarijta. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.